Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdilaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah waxqabadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ee laga soo bilaabo 2022-da ilaa iyo 2025-ta ayaa lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa awaamiiro waxa uu kasoo saaray qaadashada kaarka aqoonsiga oo ay bixiso dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah taangiyada Israel ayaa gudaha u galay magaalada Gaza. Waxaa sidoo kale aad ku daawan doontaan Midowda Yurub oo go-aano culus qaatay. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan. U diyaar garooba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Dhakhtar Cali Macow Aweys ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey cudurka bawaasiirka, dhibaatooyinka uu leeyahay iyo waxyaabaha keeni kara. Dhakhtar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta, ayaa Somali Cable kula hadlay isbitaalkiisa uu ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street, waxaana uu dadka uga digay, weliba dadka Soomaaliyeed, in ay ka taxadaraan xanuunka bawaasiirka oo dhibaatooyin badan horseedi kara.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa halkan inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya oo aniga waqti xaadir aan la joogo, inaan dhahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa halkan inaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda aan u sheego in aniga waqti xaadir aan ku sugnahay xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mount Aves International Hospital. Qof allaala qofkii danaynaya wax alla waxaa sheeganayso, hadday tahay qaliinada kala nuuca ah, hadday tahay dhalmadii, hadday tahay emergencyga ICU, HDU loo yaqaano, caruurta hadday tahay, bukaan socod, bukaan jiif laftigooda mataqaan. Bukaan socod, bukaan jiif markaan leeyahay waa dadka wadnaha laga haya, dadka dhiigkarka qaba, ama dad sambabada laga haya, ama dadka laga hayo keliyaha, caloosha iyo beerka iyo ganaca iyo xamiitada. Haddii laga hayo lafaha aad sheeganayso, lafa xanuun, waad noo imaan karaysaa. Waxaan halkan ka maqnayn dumarka caado wareerka qaba ama ubad la-aan ah. Ilaah baa ubad bixiya oo ubad raadis ah, way noo imaan karaan, waxbaan kala gaaraynaa hadduu Alla idmo. Marka Soomaaliyay, waxaan leeyahay kusoo dhowaada xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mount Aves International Hospital. Intaas markaan kaga baxo, waxaan rabaa inaan halkan u sheego ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka in annaga aan ku leenahay cisbitaal magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International Hospital and General Clinic la yidhahdaa. Waxaan rabaa oo kale aan ummaddaas aan mar kale u sheego in aniga waqtiga aqyaamahan soo socda aan kusoo beegnahay magaalada Muqdisho, hadduu Alla idmo, ee aan ku imaan doono magaalada Muqdisho. Qof allaala qofkii danaynaya, dhakhaatiiraa joogta, kalkaaliyaa jooga, anigana waa soo socdaa, waan imaanayaa. Waad noo iman kartaan degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, Mount Aves International Hospital. Waxaan rabaa ummaddaas inaanu sheego, haddii cudurkaaga La bixin la'yahay oo dhibaato kaa haysa, aadan dibadna aadi karin, anigaa dibadda ka imid, anaa cudurkaaga hadduu Alla idma soo saaraya. Sidii ay naqataba annagaa dabagelayna oo ogaan doono meesha laga haysto iyo sida lagu haysto. Hadduu Alla idmo, noo imaada magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed. Markaas kadib waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo waxa la yidhaahdo baawasiir. Soomaalida baawasiir baa nafta u keenay. Baawasiir waxa la yidhaahdo wax kale maaha, waxa waaye nabro oo dhiig ku jira oo dabada ka soo baxaya. Maxaa keeni kara cudurkaas baawasiirka la yidhaahdo? Waxaa keeni kara markay caloosha adag tahay, aada soo riixayso, riixitaankaas ayaa marmar waxaa dilaacaya xidid baa dilaacaya oo dhiig ku furaya. Marka wuxuu sameynayaa meel baa dhiig gelaya. Markaas kadib way maraadan socon karin, aadan fariisan karin, oo xanuun aadan ka seexan karin, xanuun joogto ah oo ku haya. Marka xanuunkaas hadduu yimaado, aad saxaradii xataa aadan saxaroon karin, aad ka cabsanaysid inaad saxaroonto, baawasiirkaas waa inaad la dagaalamtaa, dagaal laga galaa. Baawasiirkana sidiisaba waa dhib badan yahay, aad iyo aad buu dhib badan yahay. Saddex nuuc ayaa loo daaweeyaa baawasiirka. Nuuca ugu horeeya baawasiirka loo daaweeyo waxa weeyaan in mataqaanaa cream iyo subosto iyo in laysku dayo, ma aragti, in la dhayo. Haddii intaas uu ka socon weydo, waxaa la sameynayaa toogashaa jirta. Qof kastana ma toogan karo, dibadda in loo tago maahana, halkan sida loogu helaa way adag tahay. Laakiin cisbitaalkayga ee ku yaala magaalada Nairobi waad ka helaysaa, kan Muqdishona haddii aan imaado ayaad ka helaysaa. Waa la tooganayaa 5 maalmood, 6 maalmood kabacdi meeshuu kaaga dhammaanayaa, ammaan baad ka helaysaa. Cream iyo suboostana waa la isticmaalaya. Haddii laakiin loo maaro waayo oo dhiig iyo balaayo soconaysa oo mar alaala markaad musqush fariisato dhiig soo daadanaya, qalitaanay noqonaysaa. Inkastoo qalitaanka laga cararo intii laga carari karo, laakiin waxaa jira mar aan laga carari karin oo meel kale loo la mari karin. Kaas waa ka ugu dambeeya. Marka saddexdaas nuuc ayaa loola dagaalaa. Marka baawasiirka waxaa jira rag badan oo ku dhahaya baawasiiran qabaa, xoogaa tarankii baa dhacay. Shaqa iskuma laha baawasiir iyo taranka dhaca. Taranka dhaca shaqa kala weeyaan, hormoono iyo waxaasayta iyo shahwada oo daciifta iyo waxaasuu ka yimaadaa haddii tarankaaga hoos u dhaco. Haddii 70 iyo 80 aad jirtidna waa qasab weeyaan, waa dhacayaa la-aan, waa wax qasab ah oo ku imaanaya da-da ku imaanaya. Laakiin haddii aad 40 ku jirto iyo 50 aad ku jirto, ma suuragelayso tarankaaga inuu hoos u dhaco. Hadduu hoos u dhaco, hormone problems iyo shahwadaada oo daciif ah ayuu ka imaanaya, wax kale ka imaan maayo. Laakiin baawasiir iyo xagga taranka shaqa iskuma laha, waa laba meel oo kala nuuc ah, laba meel oo kala gedisan. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, haddii aad baawasiirkaas dhibkaas aad qabto oo baawasiir ah, waxaad aadaysaa dhakhtar aqoontiisa leh oo ku daweyn karo hadduu Alla idmo. Waxaa jira baaritaan oo loo baahan yahay in la galo. Marmar waxaa dhici karta in tubo gadaal la geliyo, laakiin qasab ma aha. Haddaadan dhiig fara badan oo gaduudan aan kaa baxaynin, qasab ma aha, waa la daweyn karaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, caafimaadkaa lagu dadaalo.
Waxqabadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ee laga soo bilaabo sanadkii 2022 iyo ilaa iyo 2025 ayaa waxaa lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama, Cabdixafiid Nuur Barre, ayaa warkan faahfaahinaya.
Soo dhawow, waad ku mahadsan tahay inaad dhiig bixinaysa maanta. Oo maxay ahayd dhiiggaada aad ugu deeqayso ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa inta kalena waa kugu daysan doonaan, dad badan oo horta ay shubeen sidoo kale.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeennimadii xalay magaalada Muqdisho kaga qayb galay bandhigga waxqabadka xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee sanadaha 2022 2025. Munaasabad ballaaran oo ka dhacday magaalada Muqdisho ayay hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo wasaaraduhu kusoo bandhigeen waxqabadkooda sanadihii lasoo dhaafay.
Iyada oo wasiiradu ay halkaasi ku sugnaayeen, islamarkaana dadka kasoo qayb galay munaasabadda ay u sharaxayeen waxqabadkooda oo ku xardhanaa boorarkii lagu dhejiyey hoolka bandhigga. Munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ugu horeyn soo dhaweeyey martida wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Xirsi Gaani.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, soo dhowaada. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa inuu soo koobnaan doono xilligu oo caawa si fiican ugu soo gabagaboobi doono.
Intaasi kadib waxaa munaasabadda ka hadlay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo faahfaahiyey waxqabadkii xukuumadda Dan Qaran.
Mudane madaxweyne, waxqabadkaas la sheegay ee muuqda een qarsoonayn Ilaahay baa suurto geliyey, laakiin asbaab badan buu lahaa. Mid ka mida oo ugu muhiimsan wuxuu ahaa inaad adigu na dhiiri gelinaysay, nagu hogaaminaysay, aada uga warhaysay, wixii nagu adkaada mar walba aan kula soo noqonaynay. Aad iyo aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaya.
Gabagabadii, madaxweynaha Jamhuuriyadda oo munaasabadda ka hadlay ayaa u mahad celiyey xukuumadda, ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada, isagoo ku ammaanay dadaalka ay ku bixiyeen in dalka iyo dadka Soomaaliyada horumar la gaarsiiyo.
Sida ra-iisul wasaare ugu dambeeyey halkan uu ka sheegay, wax ma harsano la sheegi lahaa caawa. Wixii bandhiga iyo wixii buugaa qoraala iyo wixii warbixinno ah intaba waa la sheegay. Waxaan rabaa keliya dadka Soomaaliyeed kelmaddii u dambeysay ra-iisul wasaare lahay inaan ku adkeeyo on ku celiyo oo ah: war directionka iyo jihadaan u soconno waan naqaanaa, meesha aan hiigsanayna inaan gaarnana waan garanaynaa, waan naqaanaa. Yaa nalaga mashquulinin oo waddada yaa nalaga leexinin oo mar walba yaa nalagu toosinin waddo aan ahayn waddadiina geynaysay meeshii aan u soconnay. Waddo aan ahayn yaa nalagu mashquulin ee meeshii aan u soconnay waan naqaanaaye, hayaankeen halkiisi ha ahaado. Dalkan waa run, 2000 laga soo bilaabo ilaa maanta 25-kii sano ee lasoo dhaafay waa soo tallaabsanayay. Waxaan isku haysanay oo keliya tallaabadeenu way gaabisaa. War meeshaan meel ka fogaan gaari karnaa, war sidaan si ka qumanaan u soco karnaa, wax badan oo ah ayaan ka hadlaynay. Tii un baan markaan fursad u helnay inaan waxoogaa tallaabadii aan inta, laakiin weli waa gaabinaynaa. Weli meesha aan gaarnay muddada hadda dhoweyd meel kasii fogaan gaari karnay, waan gaabinaynaa. Intii horese waan ka dheeraynaa. Waxaan rajaynaynaa inay xarkaa furta.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud ayaa awaamiiro waxa uu ka soo saaray qaadashada kaarka aqoonsiga oo ay bixiso dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay qorshaha dowladda ee kaga aadan in la qaato kaarka aqoonsiga ee ay bixiso dowladda dhexe ee federaalka.
Qofaan taarga lahayn oo number lahayn, maalintaad dhalato ilaa maalintaad dhimato inta ka dhex leh numberkaasaad aa kula socda. Haddaad jaamacad aaday, haddaad iskuul aaday, haddaad bangi aad muxuu ahay xisaab ka furanayso, haddaad baasaboor doonanayso, haddaad sharci maxaan ku raha shati ganacsi haddaad doonanayso, haddaad muxuu ahay wax kasta samey, numberkaas waa inuu kula socdaa. Haddaadan numberkaas wadanin, Soomaali ma ihid. Su-aasha imaan doonto waa Soomaali ma ihid. Iscadday Soomaali inaad tahay. Soomaaligu waa midab madow le miya? Afka Soomaaliga in lagu hadla le miya? Meeqaa inta fadhido af Ingiriisi, af Faransiisi, af Sawaaxili iyo af maxaan ku irahday Amxaari, af Carabi kulli ku hadasha? Qofka Soomaaliga ah waxaa Soomaali ku tahay aqoonsiga Soomaaliga ah markaa wadatid. Bangiga Dhexe Soomaaliya, Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda, maxaan ku idhahdayey, Wasaaradda Maaliyadda, Wasaaradda Ganacsiga, dhammaan hay-adaha xukuumadda, horena waa ugu sheegnay, haddana caawa halka waxaan ka caddaynaa inaan farnay annaan farayno qofaan ID Soomaali ah wadanin NIRA inta taga iska soo register garee aan ka soo qaadin ID-ga muddo koobana hadda la bixiy iyo muddo kaloo la bixi karaba, wixii ka dambeeya Soomaali miid intaa ka timid aa lagu dhaha, waa lagu weydiinaa.
Bangiga qof account u fura aan wadanin kaarkan oo muxuu ahay aqoonsiga, shirkaddii telefon siisa qof aanan wadanin kaarka aqoonsiga, wasaaradda ganacsiga hadday license soo siiso qof aan wadanin kaarka aqoonsiga, wasaaradda gaadiidka haddii ay batanto ama driving license ay soo siiso qof aan wadanin kaarka aqoonsiga, waa dembi, waa dembi. Hay-addii ka mas-uulka ahayd ee samaysay, hadday private tahay, hadday hay-ad dowladeed tahayba, ay dembi ku gelayso. Muddaa la qabtay, muddada soo waxayso. Waxaan rabaa caawa halkaan in uga daro oo qoladii maxaan ku rahday NIRA caawa su-aal aan soo weydiiy ka jawaab. Yirahdeen qofka kaarkana waa la imaan karaya, baasboorna waa la imaan karaya. Maya, kaarkaa lala imaan karaa. 10 milyan oo qof, dad ka badan, dhowr iyo toban milyan oo qofaa baasaboorra haysato oo siday ku heleen Ilaahay u og yahay. Waa la saxaa. Kaarkaad soo qaadanay. NIRA dalka meelo aada iyo aada u badanay hadda ay ku leedahay, dhowr iyo soddon meelood may tiri yaa ay ku leedahay xarumo kaarka laga bixiyo, waana lasii ballaarinaa. Baabuurna mobile ah la sameynaa oo meel kasta tago oo maxaa dadka kaarka siiya. Doono kaarka haddaay, haddaahina doono kaarka. Maalinaa imaan doonto baabuur aadan raaci karin, diyaarad iskaba dhaaf warkeed, baabuur aadan raaci karin kaar haddaadan wadan, jidka lagugu dejiyo, lagu yidhi adiga xagga istaag, inaad Soomaali tahay in kale lagu soo bara. That day, maalintaasi way soo socotaa, way imaanay. Hay-adaha dowladda iyo hay-adaha ganacsiga dhammaan, qofkii arrintaas fududeeyahay inaanay dhaqan gelin ha ogaado, waa dambiilo qaran. Argagixisidoo waddada u fududeeyey, tuugga dhuumanayo u fududeeyey, ajnabiga bannaanka ka yimaado dalka sharci darrada ku joogo u fududeeyey. Fududeeyaad tahay, garawaagaad fududaysay. Dalkan garawaa in laga waayaan rabnaa. Qof kasta qof la yaqaan inuu noqdo, qof la garan karo la yaqaano inuu noqdaan rabnaa. Hay-adaha ku dhawaaqay barnaamijkaas ee hirgeliyey waa u mahad celinaynaa. Dadka sida haddaad tiri ku-xigeenka sheegay, hay-addana noo sheegtay half a million, half a million aada u yar tahay. 20 milyan oo Soomaali aan rabnaa inay kaarka qaataan. 20 milyan oo Soomaali ah ayaan rabnaa aqoonka Soomaaliya. Waxaa kaloo dhintay baryahan oo maxaan ku yidhahdaye aada dadka iyo media iyo meelo badan looga hadalhayaa arrinta e visa. E visa dalkan sidiisaba digital u socdaa, wax walba inay digital noqdaanay u socdaa, oo gacmaha iyo buugga la qorayo iyo baasada gacmaha lagu kala qaadanayo iyo waxaan oo dhan in laga guuro, digital u noqdaan rabnaa.
Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah taangiyada Israel ayaa gudaha waxa ay u galeen magaalada Gaza. Waxaa sidoo kale aad ku daawan doontaan Midowda Yurub oo go-aan culus qaatay. Wararkii ugu dambeeyey waxaa soo koobayay arrimaha dibadda wariyahayaga Maxamed Cabdiqani Salaad.
Wasaaradda caafimaadka Falastiin ayaa ku warantay in ugu yaraan 79 qof oo Falastiiniyiin ah oo lagu dilay duqeymaha Israa'iil lasoo gaarsiiyey isbitaalka Gaza 24-kii saac ee lasoo dhaafay, halka 228 kalena ay ku dhaawacmeen duqeymaha. Tirada guud ee dadka la dilay ayaa waxa ay ka dhigtay 65,141 qof, halka dhaawacyaduna ay kor u dhaafeen 165,925 qof tan iyo bilowgii dagaalka 7-dii Oktoobar 2023. Mas-uuliyiintu waxa ay ku darayaan in weli dad badan ay ku hoos jiraan burburka dhismayaasha dumay. Maalmihii lasoo dhaafay Israa'iil ayaa ballaarinaysay weerarka dhulka ee ay ku qaaday Gaza, iyada oo taangiyo iyo ciidamo fara badanna lagu daadiyey magaalada. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa si cad waxa u bixiyey amarka ah in ciidamada ay sii wadaan duulaanka Gaza, taasi oo sababtay mawjado cusub oo barakacyaal ah. Dad badan oo Falastiiniyiin ah ayaa ku qasbanaaday in ay ka tagaan guryahooda, iyaga oo raadinaya meel ay badbaado ku helaan oo gabaad ah. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa ka digtay xaaladda kasii dareysa ee Gaza, iyada oo sheegtay in isbitaalada halkaasi ku yaala ay ku jiraan xaalad burbursan oo dhammaystiran. Agaasimaha WHO Tedros ayaa waxa uu ku tilmaamay weerarka Israa'iil mid sii kordhinaya barakaca, islamarkaana ka tegaya dadka dhaawacan iyo kuwa naafada ah meel aan badbaado lahaynna ay ku sugan yihiin.
Waxa uu ugu baaqay in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka, isaga oo ku tilmaamay xaaladda Gaza mid bini'aadanimada baalmarsan. Qaramada Midoobay ayaa iyaduna waxa ay ku biirtay digniinta, iyada oo ku tilmaamtay xaaladda dhulballaarsiga Israa'iil ay Gaza ka wado mid musiibo ah oo aan la qiyaasi karin. Afhayeen u hadlay xafiiska Qaramada Midoobay ee isku duwidda arrimaha bini'aadanimada ayaa waxa ay sheegtay in kumanaan qof ay lug ku socdaan dhanka koonfurta, iyaga oo kusii jeeda aagga loo yaqaan Almawaasi oo Israa'iil ugu yeertay aag bini'aadanimo, taasi oo kasii dartay xaaladda cakiran ee halkaasi ka jirtay. Waxay intaasi ku dartay in nadaafad xumada ay keentay faafitaanka cudurro kala duwan iyo dhibaatooyin caafimaad oo ballaaran. Dhanka kale, Midowda Yurub ayaa waxa ay ku dhawaaqeen qorshooyin adag oo lagu wajahayo Israa'iil, kuwaas oo uu hogaaminayo madaxweynaha Guddiga Yurub Ursula von der Leyen. Qorshahani waxa uu ku saabsan yahay in la hakiyo heshiisyada ganacsi ee gaarka ah ee Israa'iil ay la leedahay Yurub, taasi oo micnaheedu yahay in Israa'iil laga qaaday mudnaanta suuqyada Yurub. Waxaana sidoo kale qorshaha ku jira cunaqabateyn gaar ah oo lagu beegsanayo wasiirada xagjirka ah ee xukuumadda Tel Aviv, taasi oo noqon karta tallaabadii ugu adkeyd ee Midowda Yurub ay kaga falceliyaan dagaalka Gaza iyo siyaasadaha Israa'iil.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen Somali Cable, si gaara studihiisa magaalada Nairobi. Waxaan idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigee dhammaan wariyaashiigala qayb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.